Raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Aadan Markale Ibraahim. Waxaan ka hadlayaa arrinta saami qaybsiga iyo masiibo kale oo ku habsatay reer Awdal. Marka hore arrintaas saami qaybsiga, gogashii aan fidinay Awdal 1993, 93-kii, waxaan u tanaasulay in Somaliland ay wax noqoto. Hase yeeshee waxa nasiib darrada noqotay in goob qaybihii aan u tanaasulay aanay waxbaba haba yaraatee iska saarin xil. 10kii sane muddadii u horraysay, dhowr iyo tobanka sane ahayd ee ina Cigaal iyo ina Rayaale labadaba waxaan tanaasulkii bay ku shaqaynayeen. Dowladdii ka dambaysay ee Maxamed Siraanyo hawshii waxba kama u qabin saami qaybsiga. Wuxuu saaray miiska tabasho iyay u geeyeen oday dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka reer Awdal oo ay kaga cabanayaan arrinta saami qaybsiga. Dadka waxay u haystaan saami qaybsiga keliya hataa inay yihiin golaha wakiilada. Maaha golaha wakiilada ama golaha guurtida oo keliya. Saami qaybsigu waxa aanu ka cabanayna waxa weeyaan saami qaybsigii xaqii aan ku lahayn dowladda, taasi oo dhammaan laga duudsiiyey xaqii ummadda reer Awdal ay lahayd. Maxaa wacay? Kii aan islahayn wuu saxayaa, waxay noqotay inuu isaguna ka sii daray. Horumadii u horraysay ee uu sameeyey oo ahayd 100, markii uu kursiga qabsaday reer Awdal wuxuu ka siiyey 7%, taasi oo muujinaysa in aanay reer Awdal saamigaa isaga waxba ku lahayn. Tabashaduna uu ka dhigay keliya hataa inay tahay golaha guurtida iyo baarlamaanka ma ahin baan leenahay. Waxaan leenahay reer Awdal, dowladdii aanu ku dhisnay Awdal aynu ku magac lahayn, wix wadalaanshihii waxba maanta ma wada lihiin, way ka baxday meesha. Nin walba meeshuu ka baxay isagay jirtaaba u egtahay. Maxaa yeelay beel keliya hataa loo xidhay 85% waa beesha dhexe. Beesha dhexe haddana iyadii baysa sii dhacday oo sii kabcanaysa, oo waxaad arkaysay suldaankii beesha Arab, saaxiibkeena Cali Mahdi, siduu hadlayey inay cabanayeen oo laga qadiyey. Waxaad maqlaysay sheekhii Hargeysa, Sheekh Aadan, inuu isaga qudhiisu cabanayey. Waxaad arkaysay suldaankii beeshu inuu lahaa maantay cadaaladdu ugu fiican tahay, maantay ugu wanaagsan tahay inuu lahaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa in ay beesha iyo madaxweynuhu ku heshiis yihiin in aan beelaha kale waxba laga siin oo laga qadiyo oo xaqooga la duudsiiyo. Marka waxaanu sheegaynaa reer Awdal inaanay meeshaa waxba u haynin. Waxaan leenahay baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo waxgaradka la tashi degdega inay u soo galaan Awdal ayaanu leenahay, kadib markay soo dhammaato wadahadalka ama dhexdhexaadinta beelaha ku dagaalamay Ceel Afweyn, taasoon Ilaahay iyagana uga rajaynayno inay colaadda Ilaahay damiyo. Guurteedana waxaan leenahay ergooyinka inay si xaqa u garqaadaan oo ay joojiyaan dagaalka soo noqnoqonaya. Midda labaad waxa weeyaan, waxaan ka hadlaynaa masiibada ku habsatay reer Awdal. Reer Awdal waxaa dhibaatada dhacda waxay tahay waxaa qabsaday dhaqaalihii, wuxuu gacan galay maati maalqabeena iyo qurbajoog asaasaqay oo maskaxdii dadka qabsaday. Maati maalqabeena markaan leenahay waxa weeyaan ninka reer Awdal ee intuu kiish lacaga qaato Hargeysa nin ugu geynaya ee hantidii ummadda ka laaluushaya si isaga looga iibiyo, wuxuu ujeedo waan garan lahanay. Taas awgeed mas-uuliyadda lacagtan Ilaahay u dhiibay iyo dhaqaalahan Ilaahay u dhiibay sidii loo maareynayay ma garanayo, wixii kaga waajib ahaana ma garanayo. Taanu lahay maati maalqabeen waa caynkaa. Kuwa xaraashtay ama laaluushka intay Hargeysa la tegeen ku bixiyey inay dhulkii iyo dadkii hantidii ummadda ay waday ay laaluush ku bixiyaan oo iibsadaan, kuwaa weeyaan garan laha waxay sameeyeen. Qurbajoog asaasaqay markaan leeyahay waxa weeyaan niman dayacay carruurtoodii iyo reerahoodii dayacay oo derbijiif noqday oo ka dayriyey carruurtoodii, cidlana kaga dhaqaaqay, baa iskaga dhigay ummaddii inay cilmi leeyihiin iyagu. Kuwaasi oo ah niman derbijiif ahaa, ka ugu badan uu ahaa macallin elementaria ama tagsiilayaal ahaa, qabsaday maskaxdii miidiyaha ama oday dhaqameedkii oo sheegaya waa markii horreysa in maqalay haddaan beel hebelnahay, haddaan beel reer hebelnahay, oo isla soo tagahayaan miidiyaha. Waxaasina waa dhaqan cusub oo inala soo galeen, waa jaahiliinta ku saaqiday Yurubta Galbeed iyo North America ka yimiday ee oday dhaqameedka iskaga dhigaya inay siyaasiyiin yihiin, inay aqoon-yahano yihiin, iyagoo ahaa dhammaantood xamaal, inta badanina ay hilibka xamaali jireen. Kolkay halka yimaadeen dadweynihii iskaga dhigay inay cilmi leeyihiin oo dibadda wax ku soo barteen. Kuwa weeyaan kuwa beersha ummadda kala qaybinaya ee kala ququbaya ee beel heblaaye iyo beel heblaaye ka sheekeynaya. Waxaanu leenahay bulshada inay ka waantoobaan kuwa caynkaasa, ay iska arkaan, geedna iskaga xidhaan. Waxaan leenahay.
Baaq dambe waxaan ujeedinaynaa dhammaan ummadda reer Awdal meel kastoo joogaan in ay la tashi degdega u soo galaan Awdal, aanay ka tashadaan aayahooda. Maxaa wacay? Waxa weeyaan wax wadalaashii meesha uu ka baxay. Si aynu wax iskaga weydiinno waa inay xildhibaanada, guurtida iyo waxgaradkuba soo galaan Awdal marka ay dhammaato dhexdhexaadinta colaadda Ceelafweyn, waayo niman badan oo amhina oo muddo kar ah ayaa halkaa ku maqan. Dabadeedna aynu wax iska weydiinno aayaheenna. Maxaa yeelay madaxweynihii dalka aanu gudbinnay cabashada iyo tabashada, dee Muuse waa kaabaa ujeeddaa, waad arkaysaan halkuu wax mariyey, waxba meeshaa ma yaallaan. Marka in la wada tashado nidax inaga maanacayaay ma jiraan leenahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.